Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keenna Boorama Cable. Fadlan haddii aad muuqaalka daawanayso, like garee si uu dad badan usii gaadho. Fadlan YouTube-keennana subscribe ku qabo si aad noola socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Aw Xasan Xuseen oo degan degmada Dila, gaar ahaan Wacays Gur. Waxaa igu dhacday 28-kii bishii labaad 2018-kii, gaadhi anuu laamada gudubka ugu socda ayaa gaadhi ay leedahay shirkadda Sahal ijiiday. Waxaan garanayaa anigu mureedhaadii iyo tiirkii oo qalloocsamay. Si gaadhigaas igu dhacay ma garanayo. Markaa waxaa igu dhacday mureedhaada daasad noqotay, tiirkiina qalloocsamay iyo kooma galay. Dadkii arkayay waxay idhahdeen dabajigulaad u dhacday. Halkii anoo kooma ku jiraa layga qaaday maqaayadda Ismaaciil Muuse Xuseen anoo dhex jiifa ayaan saacada kadib koomadii ka soo noqday. Kolkaan koomadii ka soo noqday waxaa la yidhi ninkii gaadhiga waday, kolkaan istaag nidhi, wuxuu yidhi: "Anigu ma jiidhin ee wuu seeryeelayaa, dhagax baan ku joojinay." Nimadii waxaan kasii garanayo dhagax ayaan ku joojinay. Waan sii rogmaday, stationkaa lay geeyey oo dhaawac muujintaa la ii soo goynayay booliska si dhakhtarka la ii keeno. Waanan cabaadayaa. Intaa waxaan dhagaha ka maqlayay anigoo marna kooma gelaya, marna ka soo noqonaya: "Sahal baa lana idhaaye, lanama xidho isagoo leh." Ninka waxaa la yidhahdaa Axmed Cismaan Shide. Waa ninkaasi si badheera oo dhaba ayuu shaaraca Dilaad igu jiiday. Khatarla ma ahayn ninka isagoonoo shaaraca Dilaad jooga yidhi igu jiidhay ee yidhi ma jiidhin anigu ee wuu seelyeelayaa. Hadduu bannaan igu jiidhane oon cidi arkayna saasuu igaga tegi lahaa. Iyadoo taasi igu dhacday ayaa marka dhaawac maajintii Dilaad lai gooyey, tii booliska iyo tii caafimaadkaba, ayaan dhakhtarka Boorama hortiisa iyadoo cabaadayo dhabta laygu hayo oo gaadhi tukaana inamada igu qaaday. Waxaa ka garay gaadhiga Cabdiqaasin Axmed Ducaale oon adeer u ahay, Jaamac Cilmi Boqore iyo inamo kale ma sii kala garanaya ay geeyey. Kolkaan dhakhtarka hor joognaa la yidhi waxba lagama qaban karee, ha la geeyey International Hargeysa. Waxaan tegay cisbitaalka Hargeysaad. Sida waraaqdaa ku cad, waxaa dhaawac muujinta wixii guddidii dhakhaatiirta ee cisbitaalka guud waxaa caddayntii ay soo caddeeyeen, waxay ku caddeeyeen ee in jabniin ballaadhan lafdhabarta L1-ka jabniin ballaadhan iyo burbur ku yimiday. Jugtii soo gaadhay waxay qallooco gelisay lafta xangullaha ka sarreysa. Xangullaha qalloocsamay, qallooc bay ku bogsatay buu dhakhtarku qoray, laakiin waxay ahayd sida waraaqda iskaanku soo iskaanka ee Ingiriiska ku qoran, lafta xangullaha ka sareysa ayaa qalloocsantay, qalloocii bayna ku bogsatay. Carjawda tii 11 iyo 12-na way durugtay. Waxaan tegey marka intaasi dhacday nimankii safran weynay, waxaan ka dacwooday maxkamadda degmada Hargeysa. Sharcigii iyo waxaygii oo dhan ayaan la tegey iyo guddi dhakhaatiirta. Waxaa ii caddaysay anigoo iska dhiibana ah oo aada u dhibaataysan oo hadalka qaadi karayn oo maskaxdaydii iyo maankaygii iyo miyirkayguba bedelan yihiin oo ay lafuhu islisayaan oo dareemeyaashu isbedelayaan oo ay urtu isbedelayso, oo araggu isbedelayo oo xaaladaydu iska nimcaysan tahay. Waxaan dacweeyey Maxamed Cali Caynaan oo aada igu jeesjeesay inay dur yimiday markii aan joogay International iyo Royal bay dur joogay. Markaan dacweeyeen samankii u geeyey ee maxkamaddii yimiday ay waxaa yimiday nin la yidhaha Cabdirashiid Cismaan Shide oo dirawka la walaalo ah. Wuxuu yidhi: "Anaa nootaayada Boorama ku qoran," buuri. "Ninka jeerana waa dirawalka walaalkii baan ahay, geeyaduna isma wadina, walaalkay baa wadee, anaa ku qabo, waxaad qabta," buuri, "anaana culimada kuu raacaya," buuri. Markaan culimadii wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: "Adiga kuma aragi, walaalkaa baad soo daysatee." Dhaqanka Soomaaliduna waxa weeye qofka gacantaadu gaadho walaalow baa la yidhaha, qofkaad dib u geysatay inaad fadaxdisa maaha. Marka intaasi dhacday, waxay maxkamaddii waxay tiri: "Mar hadduu ku raacayo culimada ula raac." Sheekh Dirir la yidhaha baan idhi, Ma garanayn anu Tawfiiq, isagaa yidhahday Tawfiiq. Aniga afar bay la socday, inan saddex inan bay la socday, isagana keligii buu ahaa. Ninkii Maxamed Cali Caynaane si ninkan ku raaca buu yidhi, qaybteeda waan qaadanayaa. Sheekh Dirir baan u tagnay. Tawfiiq baa la yidhahdaa ayaa lagu yidhi. Markaa Sheekh Dirir oo kitaabka uu akhriyaya uun ka qabay tifiyada oo nin Ilaahay yaqaano wanaagsan aan u qabay ayaan u tegey. Wuxuu yidhi, sideed u tukataa buu yidhi. Fooqa fulin, buurna ha fulin buu ninkii Ruushkii igu yidhi. Marka horeba isilaali, waxna ha tuurin. Fooqii aan fulay, sideed u tukataa buu yidhi, waan garan waayey. Bal sideed u kaadidaa? Fadhiisa buu yidhi oo lugahay gariiray. Haafnaafo qor buu yidhi. Marka luguhi gariiray wuu qori waayey. Wadaadkii Sheekh Maxamed Cali Gallaa la dhaha oo dul fadhiya miiska, Sheekh Dirrawi ag joogay. Intaa waxay weydiinaya, wuu caytamayay Cabdirashiid ninka la dhaha. Waxaa dhacday markaa intaas igu dhacday, haddana wax qaad buu yidhi oo gacmaha gariiray, haafnaafo qor buu la qori waayey. Waxaa la akhriyey saddexdii qodob ee dhakhtarku soo caddeeyey ee sharciga ahaa ee guddida dhakhaatiirta u fadhiisatay ee waxa iskaanku ii soo saareen laga akhriyey, een anigu aanan cilmi u lahay inay dhakhaatiirtii soo qortay oo sharci ah. Wuxuu yidhi, lafdhabar jabtay qiimaheegu waa imiso oo burbur ballaaran iyo ku yimiday. Haddana wuxuu yidhi, carjawada durugtay maad garanaysaa? Tarankii baa ku jira, urtii baa ku jirta, araggii baa ku jira, maqalkii baa ku jira, socodkiiba jira. Ninka u lixaad beelay, maxaa dhakhtar dibadda loo geyi waayey buuri. Geeliisa buu yidhi, ciidagal oo dhan hadduu isku tago ma bixin kartid buu yidhi. Shirkadda may kula bixinaysaa? Haa buu yidhi. Orodoo buu yidhi, dee odayaal soo kaxaysa buu yidhi. Kelidaa baa socotay, geeli ninka u badan yahay oo lagu geela u badan yahay, orod soo kaxaysa buu yidhi. Berri aroortana kale waanaan ku dhaarinayaa buu yidhi. Kolkaan fooqii ka soo dhacdhacay, ninkii wuxuu damcay inuu i dilo si uu 100-ka ii siiyo. Anoo hehaabayo fooqiina ka dhici gaadhay, inamadii la socday ayaa iga qabtay iyo inan yaroo maxkamadda ka socday oo waraaqaha noo siday. Intaasi markay dhacday, ninkii diintu caayaa layidhi, anima maqlayni. Aroortii waa nimidnay culimadii. Aroortii markaan nimidnay, culimo kaloo joogtaan nimid oo imiday. Culimadii kale markaa isagiina odayaalbu soo kaxaysta, waan fadhiisanay. Culimadii kalaa 39 ku dhawaaqday, waan diiday, waan iskaga tegey. Inamadii la socday oo dhallinyarhaa way saxeexeen, qolad kale way saxeexday. Sheekh Dirir baa yimid, waan ku soo noqday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adaan magacaaga meesha ku imidee, 39-kaa waan qaadaniye, maad ii qaado, maadaa ii qoray baan idhi. Ilaah baa markhaataan la leehay. Wuxuu yidhi, anigu ma qorin, waad i dhaarisay, culimo kalaa qortay buu yidhi, anoo ka maqan qortay, kuugumana noqonayo buu yidhi. Aaway haafnaafihii iyo haafnaafihii baan idhi, waa maktab barkeed iyo maktab oo waa 100, waan ku dhaarinaya, aawe, kuuguma noqonayo yidhi, waanan u saxiixayaa buu yidhi. Culimada shareecadda Hargeysa waa daf buu yidhi, orodula tag buu yidhi. Haddaba anna waan kuu saxiixayaa baan idhi, waxaaguna waxba kama jiraan, Ilahay baa kala xisaabtami doonaan ku yidhi. Dulmi baanad igu samaysay. Sidii baan kaga tegey. Maxkamaddii baan tagnay, waan diiday geelii 39-kii dhogortii qaadaaliyo isagoo noolla, waan diiday. Ninkii garka weynaa Cabdirashiid baa yidhi qaado, waan diiday. Maxkamaddii buu ku yidhi, waan diiday. Guddoomiyihii baa markaad galka dacwaddaa diiddo, sharciguna wuxuu ku siinayaa haddii kitaab xaqyada ay noqoto, sidaan dadka ku aragnay, in saddex jeer haddaad marka horeyso diiddo, saddex jeer baa lagu dirayaa. Ka u sarreeya lama qaadanayo, ta u hooseysana lama qaadanayo, ta dhexaa la qaadanaya, ta saddexaad, ta dhexe. Khasabna maaha intaa qaada un in la yidhaah. Nin baa yimid markaa markii dambe, Cabdinaasir Cismaan Shida la yidhaah, oo maxkamadda rafcaanka garsoore ka ahaan jiray, oo nootaayada ku qoroona ninka dirawalka la ilmaadeera oo ninka geelay siinaya ah. Ninkii baa sheekadii la wareegay, garsoore cusub baa loo dhiibay. Garsooriya ninkii way ugu fadhiisteen. Waxaa la wareeriyey 2 bilood, caqidii waa la ii diiday. Sidii la ii meermeerinayey ayaa nimankii wuxuu yidhi ha loo yeedhay buu yidhi. Laba dhinac baan haynay, dhinacii shirkadda Sahal buu yidhi, anuu darif baan ka socdaaye. Waa loo yeedhay nimankii. Markii loo yeedhay, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Barre, Maxamuud Cabdi Barre iyo Maxamed Cabdi Bile oo shirkadda Sahal ka socday ayaan maalintaanu ballansanayn ayaan ugu nimidnay isagoo garsoorihii la fadhiyay kelidii. Sharciguna ma dhigayo in garsooraha inihaya galka labadii qolays hayay mid ka midihi inuu la shiro. Waraaqa qoran buu galka ku ridi jiray. Nin musuqmaasuq qallaabay buu ahaa.
Guddoomiyihii baan iskula tagno, galkii ii wareeji baan nidhi. Guddoomiyihii wuxuu yidhi: galkaa waxaan kugu dhibay in culimo lagu diro, laba jeer baa ku hortay, maan lagu dirin, lama dirin. Sheekh Ismaaciil lagdhaa baan ku dirayaa buuri. Soo kaxaysa buuri nin caaqila, oday iyo oday kale, saddex annagoo shanaa nimanday. Ninkii darawalka la ilmaadeerka ee looyarka ahaa, imika ahaa, marka horena garsoore ahaan jiray oo keliyaa yimid. Wuxuu igu horcaayay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa hortiisa. Wuxuu yidhi dhowr jeeroo horena wii fadaxadeeyey, ma ninkana wax qaba munaafiqa ah buuri. Wii fadaxadeeyey, waan sii rogmaday. Intiina niman ninkanaad ka socotaan buuri. Sidii ugaadhii baan keligii isaga hadal la yidhi, annagana hus baana na lahaa. Waxa sheekada soo socota, wuxuu yidhi: ninkan waa nin macangaga garso, guddoomiye maxkamadda bannaankaa noo saari, mar labaad adu qaraar soo saar buuri. Qaraarkan waxaan moodanaa annagu dee dad maxkamadda soo arkay mayhine in culimo lanoo diray malaha. 39-kii buu 22-kii bishii koowaad qaraarkii la soo saaray. 39-kii oo laygu qeybiyey 1,500,000, guddoomiyihii maxkamaddu una sharcina u lahayne ay isku reer noqdeen. Habeenkii laysku intii uu waday ay wax isku heshiiyeen oo xadgudub igu sameeyey, cadaalad daro, musuqmaasuq weyna igu sameeyey, tacadina igu dhacay, anoo dhiibana ah, anoo dhibgeysti igu tacadiyayo, iyadoo shirkad iyo kaalinta Star igu dul fadhiyaan. Taasi waa igu dhacday. Maxkamaddii rafcaankii ayaan haddana u qaatay ambiil. Waxaan samaystay looyar, ninka la yidhaahdo Xuseen Nuur Obsiiye ayaan markaa qareen ka dhigtay. Waxa weeyaan markaa fadhigii u horreeyey waxaan meerna meermeerisay, karooni baan la kulannay. 5 bilood kasoo jawaabtii, 5 bilood bay la maqnaayeen waraaqdii kasoo jawaab iyo 3 bilood karooni loo fasaxay, 8-daa bilood. Mar labaad ayaa haddana fadhiga loo qabtay. Waxaa loo yeedhay labadii nee shirkadda ka socday Sahal ee ogaa in culimo lanoo dirayo marka hore ninkani fasaxay ee xukunka beenbeentii ku soo baxay. Haddana wuxuu ku hadlay cay iyo aflagaad ayuu ku hadlay ninka Cabdinaasir la idhahaa Cismaan Shide. Wuxuu yidhi: maxkamadda rafcaanka waxaan ka codsanayaa gacan bira ha ku qabata ninkan, waa nin macangaga, waa nin gacan bira ku qabato. Aflagaadu halkii haddana cay qoraalkiisa waan hayaa, waa horodhac, waan soo gudbin doonaa. Garsoori waxaa lanoo diray Sheekh ina Sheekh Suufi, oday la ydhaa oo maskiidka Ibraahim culimada shareecadda ah. Anigu ina Sheekh Suufiga fiican baan maqlay. Waxaan ogaaday inuu sheekhu xanuunsanayo haddana, iyadoon hafeeftii Sheekh Dirir iyo cadaalad darradii Sheekh Dirir igu sameeyey la yaabanahay. Kitaabka Qur-aankana in culimmadu been ka sheegto ma moodayn, in aakhiro la tegayana malaha wadaad baa ugu cadaabka u horgeli dooneen. Markaa waxay igu dhacday sheekh laba cishaan diiday, waan tegey, waa lay dhaariyey, kitaab qur-aana gacanta la ii saaray. Wixii laygu dhaariyey 2 saacadood kadib kolkii lay dhaariyey, waxaa laygu dhaariyey inay urtaydu isbedesho baan idhi, aragga, maskaxda, taranka oon hamidaydu jirin, inaan caloosha u seexdo oo qaybtaa midigta, naaska midigta u seexdo, halkaa garbaha dabadooda oo dhimbiil daba oon marmarba diis ka geli lahaa. Sheekhi wuxuu yidhi: marka laba lafood baa islisaya, carjoodan durugtee, maxaa dhaktar dibadda lagu geyn waayey? Markay biyuhu yimaadaan way ku dhammaatee. Sheekhu dhikar buu lahaa. Waxaa dhacday 2 saacadood kadib markii aan saa albaabka uga baxnay, wuxuu yidhi ninkii darawalka la walaalka ahaa: baabuurta isku dhig, 100-kan ku siiye buuri. Waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday, waan iska daayey. Waa nin gar weyn oo diinta caayay oo diintii hore caayay, waxba laga qaban waayey. Marka taasi igu dhacday ayaan maqlay 2 saacadood kadib ayuu nin culimada ka mid ahaa iyo ninkii garsoorihii soo diray ayaa wada xidhiidhay. Waan ogaaday, xog baan helay. Waxaa dhacday markaa saacada kadib, 2 saacadood kadib, dhaartii ka saaraa la yidhi, garsoorihii baa ka saara yidhi baa la yidhi. Markaasaan ku uhi culimmadii dee meesha waxba ima xaqasaane, horta Sheekh Dirir baa xaqay buu ninkii yidhi. Sheekh Dirir waxba ima xaqine, culimaa meel madow wax ku qortay. Haddaa Sheekh Dirir doonaysaan, dee kitaabka Ilaahay madaan kala duwanayn baan ku idhay. Aduu sheekadii waxa socotaba waxay igu dhacday Waxaa la yidhi waxba laguma soo qaadin. Mar 4 maalmood markay haysteen waraaqdii ay igu yidhaahdeen laftaa dheer waa qaaliye, geel qaaliye, dhaartaan kaa dayno, mayaan diiday. Ayaa waxaa dhacday garsoorihii culimadii yaan xoog baan ka helay, waa la diiday dhaartii. Intaa ugu darbaa ku heshay wadaad la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan oo inan reer qolada la yidhahdo Shariifta ah oo inan reer Samatari dhashay oo reerka Muuse Bixi ka soo jeeda, Marixaankii ay dhaleen ayaa la ii adeegsaday, iyo garsoorihiibaa oo saaxiib ahaa ayaa oo culimada ka mid ahaabaa is adeegsaday. Guntii baan soo helay. Wadaadkaasaa Ilaahay qiyaamaha weydiiyaa oo bohol igu riday oo Marixaanka, reerka Marixaanka imika noqday reer Samatarka la idhaha Muuse Bixi ka socdo yaa u reabtiya ninka Shariifna weeyaan. Adigaa laajiyoon lacag yar qaadaa la yidhi. Waa nin soo ogaaday. 16 baa laygu daray 39-kii. Kitaab lay eegana ma jirto. Gacantaasi hadday ku jabto waa 75 halaad. Dee lafdhabarta waxay noqotay waad arkaysaan. Dareemayaasheedu hadday meel waxay ka saaraan ma dareemo. Saxarada booga aan ku fadhiyo ee laf booga leh ayaan saxarada markaan waayo sarjoogay ga timaada. Marka dhacdadaasaa igu dhacday. Ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa in cadaalad darradaasi igu dhacday. Wixii aan qabana waraaqahaasi ku caddaysan yihiin. Kitaabkii Qur-aanka ahaa ee dadka ku xaqa la yidhi waa laygu xaqi waayey. Reer maxkamad iyo culimo reera ay heshay. Shirkadda Sahli kaalinta Star baa i gumaystay. Cid ehelkayga oo iga caawisana ma jirto. Hantidaydiina way ku dhammaatay. Jagooyinkaygii, ubadkaygii baan u iibiyey, xoogaygii, laxaadkaygii waayey. Maanta litir biyo ah oon caruurtayda maanta u dhaamiyo oon meel ugu arooraya ma jirto. Biyolaan baa dhacday. Maanta qada caruurtayda looma karinayo. Hantidaydiina way dhammaatay. Muruqaygii waan waayey, maskaxdaydii waan waayey, maalkaygii waan waayey. Shirkadaa iyo markaa ummadda Muslimiinta meel kastay joogto waxaan u sheegayaa inaan cadaalad darra ka jirto maxkamadda Hargeysa, culimmada Hargeysa reer tahay, in beesha Dhaxuun xaq isku kitaabka diinta Islaamkana layguma xaqin. Tooraad baa laygu xaqay. Tooraad waa diinta ay haysato Yuhuuddu ee Nebi Muuse kusoo degtay. Sheekh Dirir baa la weydiinaya kitaabkaad ku xaqdo. Inagu Muslimka waxaa laysku xaqaa Furqaan, aniga Tooraad baa laygu xaqay iyo ama Injiil ama Sabuur. Saddexdaa Sheekh Dirir baa la weydiinaya midka uu igu xaqay. 55 baa layga xaqay. Tii dambane carjawda tii 11 iyo 12, 28 halaad waxaa haya looyarkii. Carjawda xangulaha, lafta xangulahana waxaa layga xaqay 12, 15-na laftaa dheer ee jabtay baa layga xaqay. Culimmada Islaamka meel kastay joogto waxaa laygu qaaday cadaalad daraa ma xaq baa mise dulmi kii u weynaa baa helay? Waxaan u diri doonaa culimmada Soomaaliyeed ee meel kastay joogtaba, email baan ugu diri doonaa Sheekh Dirir wuxuu iga xaqay. Waxaan u diri doonaa culimada Sheekh Umal, Sheekh Mustafa Burco, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jawhar, Sheekh Xasan Daheeye. Culimada Booramana waan u tegi doonaa. Waxaa weeyaan markaa cadaalad darradaas igu dhacday. Shirkadda Sahal iyo kaalinta Star baana waxaa igu sameeyey musuqmaasuqaa sameeyey. Maxkamad reera iyo culimo reera ayaa iibsatay. Maantana ma doonayo in laygu xaqo oo waan bukaa, waan isdhex allaa. Xanuunka jirkayga dhammaan wuu saameeyey. Dhakhtar waxaan doonayaa adduunyada in lageeyo. Qof buka lama xaqo, waaban qaldanaa, nin maskaxda wax noqotay baan ahay. Dhakhtar caalimaan doonayo Jarmalku intaa ugu sokoysay in lay geeyo.
Shirkadda Sahal oo Cabdi Xasan ku jiidhay degmada Dila, dabadeetana aan xaqiisii la siinin, waxay shirkaddaasi ku maraysaa meel kastana waa amni. Haddii ay ninkaa xaqiisa soo siin waayaanna, waxa berri toolo la odhan doonaa maati iyo dumar iyo gabadh baa lagu afduubay, maxaan idhahdaa, baabuurtaasi. Nabadgelyo haddii la waayana la heli maayo. De haddii dadku xaqiisa kala waayo, xaqiisa shirkaddaas soo dhigi weydana, hadhow yaan la kala caban baan leenahay annagoo dhallinyartii Dilaada. Ninna colaadi waxuma soo sidee, buuraha la geli, baabuurtana waa la qaadi.